Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. United oo u dhaqaaqada soo qaadashada Theo Hernandez oo AC Milan, Chelsea iyo Arsenal oo ku dagaalamaya laacib u ciyaara Leeds, Liverpool oo markaan u dhow inay la wareegto Vinicius, United iyo Real oo ku dagaalamaya goolhayo ciyaara Nice, xilli Barcelona ay ku dhowdahay laacib daayar ah oo dhanka iyo Brazil ay ka helayaan, Chelsea oo lagu dhigay, Tottenham oo xilli dambe fakatay, xerta uu hogaamiyey Xabi Alonso oo laga yaaban yahay daqiiqadii 90aadna isbixiyeen ambitikooda weliba uu socdaa. Haddii aa muuqaalka hesho noo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga oo gadaal uu yara dhigano kulamadii la ciyaaray, kooxda Manchester United ayaa u dhaqaaqday dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Laacibkan ayay rabaan Manchester United inay keenaan qalcadda Old Trafford, iyaga oo ku doonaya inay kusoo qaataan qiimo lacageed oo gaaraysa 51 milyan, sidaana inay kusoo qaataan ayay rabaan. Marka Manchester ninkan ayay xiiseynayaan sheekadu, laakiin waxay ku qaraartahay nimankii Bayern Munich ahay oo ninkan rabay inay soo qaadaan oo Allianz Arena ay keenaan, bedelna uga dhigaan ninka la yiraahdo Alphonso Davies oo kooxda iskaga dhaqaaqaya. Marka United waxay dhexda u gelaysaa qorshihii Bayern Munich ee ah intii Hernandez la geeyo dhanka iyo Jarmalka, bedelna looga dhigo Alphonso Davies. Marka Shayaadiin Xumra iyagoo horta taree maba hayaanba, Luke Shaw meesha ku hayaanoo iska alowsahalo, mar walba iska dhaawacmayo, iska socdo. Marka Theo Hernandez ayay rabaan inay AC Milan ka soo qaataan. Marka nimankii Manchester ay waxay taagan yihiin markaan taree la'aan waa ka bixinayo, Theo Hernandez ayaan soo qaadanaynaaba. Dhinaca kaleeto, Manchester United ayaa dagaal adag la gelaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Manchester ayaa Real Madrid kula dagaalamaysa goolhayaha lagu magacaabo Marcin Bulka oo kooxda kubadda cagta Nice shabaq u ilaaliya. Goolhayahan ayaa goolhayo cajiiba oo master save ah, ninkan inaba caadi maahan. Marka labada dhinac ee Real Madrid iyo United waxay ku dagaalamayaan ninka la yiraahdo Marcin Bulka. Marka ninkanna kooxdiisa kubadda cagta Nice ma rabto inay dheeldheel ku lumiyaan. Marka qiimo lacageed oo waaliya oo 70 iyo dhowr milyan ayayba sheeganayaanba. Marka ninkan nin cajiiba waaye. Marka Bulka Manchester United iyagu Onana ayay meesha ku hayaan. De Gea kadib nimanku gooshooda ayaantan ma fadhido. Marka ninkan ayay rabaan inay soo qaataan. Real Madridna waxay doonayaan in goolhayaha la yiraahdo Thibaut Courtois oo dhaawac iskaga maqan ayaamahan inay bedel uga dhigaan ninka la yiraahdo Marcin Bulka. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markan u dhaqaaqday soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Vinicius oo muddo ay ku daba joogeen. Muddo dheer ayay raadinayaan daafac Portugiiska ee kooxda Sporting Lisbon, ninka la yiraahdo Gonzalo Vinicius, laakiin haatan Liverpool ayaa ku dhow ayaa laleeyahay. Wararka soo baxaya sida sheegayaan, Liverpool ayaa haatan diyaarinaysa dalab 60 milyan ah oo ay laacibkan kusoo qaadanayaan ninka lagu magacaabo Vinicius. Kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayaa weyneysa xidigo badan oo Vinicius ku jiro, Ousmane Diomande lagu daray, Victor Gyökeres oo nambarka 9aad ugu ciyaara iyo xidigo kaleeto oo badan oo kooxda iskaga dhaqaaqaya. Marka Liverpool qayb ayay ka tahay daldalashada lagu hayo kooxda Sporting Lisbon. Marka United iyo kooxo kale ayay ka dulqaadayaan ninka lagu magacaabo Vinicius. Marka Liverpool libaax difaac shuba ayaa markaan helayaanoo waa Vinicius. Dhinaca kaleeto, kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya wiilka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Leeds United oo lagu magacaabo Summerville. Summerville ayaa ciyaaryahan cajiiba oo garabka ka ciyaara. Labada dhinacba waxay xiiseynayaan ninkan inay soo qaataan. Chelsea ayaa ahayd kooxda keliya ee ninka ku raad joogtay oo keliya iyaga ayaa bacsanaya, laakiin Arsenal ayaa haatan sheekada kusoo biirtay oo Chelsea ku qabsatay. Marka Gunners waxay taagan yihiin ku qabsi ku qadimaysid Chelsea, ciyaaryahankan hadda waa lagula dhagayba. Marka dagaal adag ayaa labada dhinac markaan u dhexeeya Chelsea iyo Arsenal, ninkan ayay wada baadigoobayaan oo Leeds u ciyaara. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan ku guuleysatayba dagaalkii lagu raadinayay da'yarka Braziliyaanka ah ee lagu magacaabo Estevao Willian. Estevao Willian ugu dambeyn wuxuu u gacan galayaa Barcelona, waa 16 jir. Marka ninkanna kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaa laga dulqaaday oo Chelsea ugu horeyso, City ku jirto. Marka ugu dambeyn Barcelona waxay wada aruurinayaan da'yar iyaguna. Haddii Madrid suuqa lacag iyo wax walba ku jiraan oo da'yar iyaguna goobayaan, iyaguna da'yar kale ayay raadinayaan. Marka Barca ninka la yiraahdo Estevao Willian gacanta ayuu markan u gelayaaba. Markan waxaan eegaynaa kulamadii la ciyaaray horyaalka Premier League. Stamford Bridge ciyaar cajiib ayaa ka dhacday. Chelsea ayaa soo dhaweysay Burnley. Chelsea ayaana dhaafi weysay 10 ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta ee Burnley ah. Marka nimanku 2-2 ayay galeen. Cole Palmer wuxuu jiidayaa koox aaba soconba.
Koox aan socon ayuu rabaa inuu dhiiqada ka saaro oo bixiyo, laakiin iyaguna dhiiqada ayayba rabaanba. Marka asiga markuu gool dhaliyo, gadaashii way furan tahay Cole Palmer. Marka ninku tacabkiisa waaba khasaareba, waa meesha caadiga loogu ciyaarayaaba. Ugu dambeyn Burnley ayaa 2-2 lala galay. Nimanku Chelsea ahay habaar ayaa haysta. Haatan horyaalka wareegii 30aad ayaa la galaba, kooxaha laba laba kulan ayaa baaqi u ahba marka qaarkood. Marka nimanku iyagu markaan allow sahal waayo umuurtoodu, kaalinkii 11aad ay 40 dhibcood meelaha la wareegayaan. Marka Chelsea marxaladeeda waa mid aad u xuno, dhiiqada way ka bixi laayeen. Palmerna wuxuu rabaa inuu dhiiqada ka saaro. Dhinaca kaleta St James baa ciyaar waaliya ayaa ka dhacday. Marka nimankii Newcastle ahay xilli dambe ayay badbaadeen oo 4-3 ayay ku adkaadeen. West Ham United ayay garaaceen, ciyaar la iska dhaliyay 7 gool. Ciyaar cajiib ayaa ka dhacday gegada St James. Marka Newcastle iyaguna way adkaadeen. Dhinaca kale Spurska iyagana wadada guulaha ayay kusii socdaan. Nimankan xilli dambe Son Heung-min ayaa fakiyey oo 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Luton Town ayaa gool ku bilowday, way ka bareejeeyeen, Son ayaan ugu daro yiri nagu kala wadiya. Marka Tottenhamna guushaas ayay gaareen. Dhanka iyo Spain haddii aan eegnana, nimankii Sevilla ahay iyo Ramoskooda way ciyaareen, Getafe ayay la ciyaareen kulan adag, laakiinse gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Weliba goolka waxaa dhaliyay Captain Sergio Ramos, isagoo maanta u dabaaldegayay da'diisa 38aad ayuu goolna ku darsaday. Marka Ramos xilliga da'diisa ama waqtiga dhalashadiisana wuxuu kula dabaaldegay kooxdiisa gool. Dhinaca iyo Bundesliga, kooxda xilli ciyaareedkan laga yaaban yahay, kooxda gacanta loo taagay, kooxda aan marnaba la hor istaagi karin, sidii PlayStationkii kaleetaa lagu leeyahay, haafka hore waa kana meeqa kuu daynaa, 1-0 hayahoo qaado. Qaybta dambe weliba 88 daqiiqa markii la gaaro keenay gishgish nagu kala wadiya. Waa nimanka haatan 13 dhibcood hogaanka ku haya horyaalka dalka Bundesliga, waa Bayer Leverkusen. Nimankan inaba caadi maahan, kubad la ciyaarayo kooxda qabtaana ku yiri way karkarinayaan. Marka ugu dambeyn way adkaadeen. Xabi Alonso iyo xertiisa waa 39 kulan unbeaten ayay yihiin. Marka nimanku caadi maahan. Galabtana xilli dambe ayay fakadeenoo Hoffenheim ayay karaaceen. Hoffenheimna gool ay loo hormareen oo loo kala bedelayo, Schalke iyo Robert ninka la yiraahdo Andrich ayaana u kala bedeleen. Marka Bayer Leverkusen 73 dhibcood ayay hadda hogaanka ku hayaan. Bayer oo Dortmund la ciyaareysana weliba xilligan hadda muuqaalka duubaya Bayer gool ayaa lagu leeyahaba. Marka iyagu sheekaduna way ku xuntahay nimanka Bayer ah. Marka waan arkaynaa natiijadooda next muuqaalka soo socda ayaan kaga hadlaynaa insha Allah. Marka Leverkusen waxba lagama qaban karo. Haddii aad muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.